Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado, fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Go'aankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir waxaan u aragnay inuu ahaa go'aan culays ah. Sababta waxaa waaye maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka. Marka xukunkii maxkamadda gobolka horaan uga qaadanay racfaan, marka isla asagii marka haddii uu soo cusboonaaday waxay noqonaysaa mid culays ku ah macmiilka. Aniga waxa uma samaynayay, macmiilkayga ayaa samaynayo wixii markaa munaasib ku ah. Meesha dhexdeeduna ka sheegay inuu cabasho u qaatay.